Hay-adda Jumciyadda Gurmad oo hay-ad samafal oo ay ku midoobeen aqoon-yaano iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo kaashanaysa xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Jigjiga ka bilowday adeegyo isugu jira qaliimo indhafiiqid ah iyo daweyn bilaasha, sida uu kusoo waramayo Muscab Mustaf oo Jigjiga inooga soo warama.
Jamciyadda Gurmad oo ah haayad ay ku midoobeen aqoon-yahan iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed, islamarkaana uu fadhigeedu yahay Australia, kana howlgasha guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaaliyeed, oo kaashanaya xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa howlgallo iskugu jira qaliin iyo daaweyn bilaash ah ka bilaabay isbitaalka weyn ee Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah bukaanadii qaliinka iyo daaweynta bilaashka ah loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee ka faa'iidaysteen barnaamijkani oo dhan boqolaal shacab iyo danyar iskugu jira oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka deegaanka qaarkood, waana kuwan qaarkood bukaanadii iyo dadkii waday oo dareenkooda la wadaagay RTN TV.
Qureesho Cabdullaahi oo Bambaas ka timid, aad baan u fiicanahay. Imida waa kaa markaas qabta caadiga weeyaan, maasha Allah. Waan arkaa wax walba, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka waan arkaa haa, maasha Allah, iyo gacantaadanba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa noo soo diray, Ilaahay waa noo amray, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u fiicanahay. Diinteenna iyo dalkeennana nabadgelyo Allah ku siiyo. Aad baan u wanaagsannahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cimrigiinana Allah dheereeyo, cadowgiinana Allah jabiyo, alxamdulilahi rabbi caalamiin weeyaan.
Caafimaad sareecana yaa iyadu waxaa weeye labalaaba kor u socda, kor kor kor. Xayuubkeed iga dulqaaday baa dami siiyey, xayuubkiina eega waad iga dulqaaday. Labalaab baan kuugu duceeyey. Dawayntayda waxaan u marin cimrigood ha dheeraado, cimrigood ha jiro, dawadiina gurada ha ahaato, dib ha u soo noqonin.
Maanta si alxamdulilah saaka si wacan baan arkaya, tii oo il keliya ay tahay, il keliya tii ay tahay baan haddana meel keliya meel kasta arkaya, oo waxaan anaan filayn iyaanu aragnay saaka oon ka hello. Cumrigooda nimanka Allaha dheeray, alxamdulilah. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Nuuriye. Marka waxaan ka yimid qabalaha 11aad. Dee marka hore waxaan sidaan ahaa iyo sidaan saaka ahay horta waa laba la iska dhiga maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin wey, meel kastaan arkaya. Markii la keenay meeshana waxaa waxaan arkaya ma jiro, dee waaba leehay oo labada garab waa leehay. Ya maanta dawladda iyo dadkaa maanta dee waxaan sidaa noogu wacay, waxaan u wacayaa oon ugu yani mahad celinayaa Ilaahay maadi, iyagana cimrigooda Allah dheereeyo, caafimaadkooda Allah u siyaadi ayaan leh.
Ay madaxiinu ha raago, caafimaad hela, ka ajirka Allah idin siiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda indhadeeqista fiiqidda u indhafiiqday dadka iyaga waalidiinta, annaga oo ah degmada haa. Markaa waxa weeye waan mahadsan tahay dhakhaatiirta iyo waanu mahadnaqaynaa. Indhahu markii hore siday ahaayeen iyo siday eega way kala duwan yihiin. Kolkii hore dee dad aan waxba arkayn baan keennay, eegana wax walba arkayo oo aad u quruxsan oo fiican oo mahadsan ba ayaa jooga. Markaa dhakhaatiirta iyo degmada iyo sidii ummadda kale wax loogu qaban lahaa, weliba tayo loogu sii yeeli lahaa ayaan raacsanayaa. Deegaanka maadaamay baahi badani ka jirto, waxqabadna uu u baahan yahay in la sii wado dhaqaalahan indhafiiqida ah ayaan aad ugu mahadnaqayaa, aanan bixinayaa in dadka baahidiisa la wada gaadho. Ilaahay baa wax gaadhay. Waxyaal wax weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya. Dee hooyadee waxaan halkan keenay tiyoo la hagayo, eegana iyadii oo indhaha wax ka arkaysa oo toosgeedii iyo aragtideedii iyo wixiiba uu wada sax yahay oo bilaa xanuuna ayaa eega baxaysaa. Marka horena xanuun iyo indhala'aanba way qabtay. Marka waan u mahadnaqaynaa hay-adda iyo dhakhaatiirta iyo waxqabadkaba waan u mahadnaqaynaa, hana sii wadaan baan leenahay waxqabadka shacabka deegaanka.
Ka keenay gobolka Jarar, indhihii ayaa loo qalay. Markii hore waxba may arkaynin, si fiican ayay hadda wax u arkaysaa. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaadna hay-addan gurmadka u samaysa dadkan oo dhan ayaan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayay shaqadu dadka si fiican ugu wadaan. Marka hooyo iminka si fiican bay wax u arkaysaa, si wanaagsan bay u arkaysaa, way fiican tahay, 100% bay fiican tahay. Wax la soo barbardhigi karo maaha. Markaan geenayay gacantan hayay, iminkana iyada indhada wax ku arkaysa, aad iyo aad bay ugu wanaagsantahay. Horta marka hore dadku aad bay dadka shaqadu si xooga u socotaa. Hay-addana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa inay ka soo qayb galaan, hay-adduna ay dadaalkan ay waddo ay sii laban laabto.
Maadaama ay baahida ummaddu ay badan tahay, sida hooyada kale ay wada yihiin dadku. Marka aad iyo aad bay aad ayay u mahadsan yihiin, u fiican.
Oo sanadiyo badhii indhalahayd ay hantilaani haysay, maqan alla dowladda sharafta leh. Maanta waa si fiican waagu noogu beriyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadiyo badh dee cilmigooda Allaha dheereeyo oo dowladda sharaftayna hoosteeda nimidnay. Cilmigooda Allaha dheereeyo, cadowgooda Allaha jabiyo. Si fiican bay noo qabteen.
Dhankooda, Cabdulaahi Xamali Sayid, agaasinka ka hortagga xakamaynta xanuunada indhaha ku dhaca ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Raashid oo ka socday jamciyadda Gurmad ayaa si wadajir ah faahfaahin uga bixiyey barnaamijkan indhafiiqidda ah.
Soomaalida maanta waxaa lagu fuliyey qaliinka iyo daaweynta indhaha cusbitaalka weyn ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare, qaliinkaas oo ay iska kaashanayaan ummad Soomaaliyeed oo maaragtay samaystay organization kuwaasoo ku sugan Australia. Ummaddaas ayaa jeclaysatay inay ummadda dad deegaankooda ay ka fuliyaan qaliinkan. Marka maanta waxaa ka faa'iidaysatay bulsho aad u badan, isbuucan oo dhan ba uu socday, waxaana ka faa'iidaystay dad aad iyo aad u fara badan oo loo qalay indhaha, aragtidoodiina dib lagu soo celiyey. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin jamciyadda soo maaragtay qorshahan soo diyaarisay, nagala soo xidhiidhay inay maaragtay qorshahan ka fuliyaan deegaankeenna. Aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan bilownay mashruucii indhafiiq ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, isbitaalka Jigjiga Referral Hospital. Mashruucan indhafiiqa ah waxaa ku deeqay jamciyadda Gurmad Somali Relief, oo ah jamciyad ka shaqeyso arrimaha samafalka guud ahaan geyiga Geeska Africa. Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay bukaano fara badan oo ka kala yimid maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ahaa dad maaragtay indhihii ka xanuunsanaa iyo qaar aan waxba arkaynin oo maaragtay aan waxba arkaynin, oo ayagana dhammaantoodba si lacag la'aan ah loogu adeegay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, oo hawshan min bilow ilaa dhammaad nala fududeysay sidii hawshan ku qabsoomi lahayd iyo maaragtay yani sidii wanaagsan hawshan ay u dhacday qayb weyn ka qaadatay. Ayagana si gaar ah uga mahadnaqaynaa.
Muscab Mustafe, RTN TV, Jigjiga.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.